Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ahayd mid shahaado lagu guddoonsiinayay shirkadaha ka shaqeeya horumarinta beeraha, Guddiga ka hortagga fatahaadaha iyo iskaashatada beeraleyda, kuwaas oo lagu ammaanay muddooyinkii ugu dambeeyay in ay la yimaadeen waxqabad muuqdo. Madasha shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Ugu horreyn, waxaa goobta ka hadlay Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, waxa uuna faahfaahin ka bixiyay sababta ay ku muteysteen shirkadaha maanta la guddoonsiiyay shahaadada, taas oo lagu dhiirigelinayo howlaha ay ka qabteen deegaanada Hirshabelle.
Waxaan dulmarayaa sababaha ay ku mutaysteen. Halkaani waxaa fadhiyo saddexda tuulo. Shahaadooyinka waxaa ka mid ah guddiga fatahaadaha, ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ee Xaaji Dhagaxow uu guddoomiyaha ka ahaa, oo aan u garanay kuwa kaalinta koowaad ka galay Hirshabeelle arrimaha isxilqaanka ee fatahaadaha iyo dadaaladii ay Beledweyne ka sameeyeen. Sidoo kale Baarey waad ogtihiin biyihii ka soo baxay, guddigan hormuud uu ka ahaa, asoo kaashanaya maamulka gobolka, degmada, wasaaradda iyo statekaba. Moyka sidoo kale kaalinteeda waad ogtihiin, Raqayle Cumar Guule. Kambaniyaashan haddaan u gudbana, waxaan leeyahay waa kambaniyaal ku dayasho mudan. Wasaaradduna, wasiir, waxaan aan soo jeedinayaa in tixgelin gaara loo siiyo inay mudan yihiin in lagu daysto bacdamaa ay wanaaggaas qabteen.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in had iyo jeer ay garab taagnaan doonaan shirkadaha ka shaqeeya horumarinta beeraha, Guddiga ka hortagga fatahaadaha iyo iskaashatada beeraleyda.
Maanta waxaad nasiib u yeelateen kambaniyadii ka shaqaynayay Hirshabeelle, maaha intaan meesha fadhida, in aad noqotaan dadkii ugu horeeyey ee maanta abaalmarin ay siiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabeelle. Sidaas la mid ah saddexda tuulo ee halkan uu ka carabaabay ee ay ugu horeysay Moyko, Baarey iyo Rakhayle, sidaas si la mid ah ayagana iyo guddiga fatahaadda Beledweyne oo uu Xaaji Dhagaxu isagana madax ka yahay, ayagana waa runtii wax la taaban kara ayay qabteen. Sidaa la mid ah waxaan rabnaa in maanta laisku tashado. Haddii aanan annaka isku tashan, waxba noo suurageli maayaan. Annaka oo haysana, annakoo tala saaranayna Alla subxaana wa tacaala, degmadaynii, gobolkaynii, wasaaradaynii, isteedkii uu madaxweyne u yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hormuud waxqabadna u yahay, rabana inuu gaarsiiyo deegaankan iyo dadkaani nolol wanaagsan iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaa fiican in aanan isku tashano, istaakulayno, isgarab istaagno.
Guddoonsiinta shahaadooyinkan ayaa looga gol leeyahay sare u qaadida wax soo saarka beeraleyda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mahad Axmed Calasow, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.